Ku ogoli ayna kula midooba midoobo ogoli, ayna ku nuglaada macaani ogoli, ayna ku dirnaada adigu ogoli, ku ogoli.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe yarayd noo saar. Sidoo kale saaxiibayaal, like waa dhaxalkaan idinku leenahay ee like-ta noo saara. Sidoo kale commentigana idinkaa iskale ee saa saate saa wax ugu soo qora. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay. Dhammaantiinba waxaan leenahay waaryaadhaheenow, waar balkaaleya oo soo farabata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo oo aan reaction ka wada bixino waa hees ay soo qaaday Najma Nashaad. Bal haddaba ugu horreynta waxaan doonayaa ereyada, laxanka, muusiga, waxaba cidda leh inaan noo sheego ee waa kana ila eega. Ereyada waxaa iskale nin la yidhaahdo Axmed Xaraf. Sidoo kale laxanka waxaa iskale nin la yidhaahdo Daa'uud Alxanfarayn, waa Daawud Xanfar. Hayi, muusiga waxaa iskale ninkii gacanta macaanaa ee Furinle in the building. Haye, kamaramaanku waa Mustafa Saleemaan iyo editinkuba. Sidoo kale waxa heesta soo saaray Waqal Studio. Heestan waxa ay taallaa saacado, waana Najma Nashaad oo comeback qurux badan samaysay oo aan hore loo arag. Haye, bal haddaba waxaan doonaynaa inaanu heestaa waxaa la yidhahdaa magaceeda Ku Ogoli. Waan ku ogolay maanta, kumama diidaniba. Waxaad arkaysay dadkii iyagoo baryahanba la isku daadinayo. Maanta waa lays ogolaaday niyow, lays ogolaa maante. Waxa ay Najma Nashaad nagu ogolaatay, niyo hablaha kalena ha lagu sameeyo, ha ogolaadaan dadke. Waay, waxaan bilaabayaa heesta ee waa kana reactionka ila wada.
Adaa kasbadoo naftayda.
Haye.
Kalsooni adaa isi.
Heestu waxay ku bilaabmatay adiga, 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 adigaa kasbadoo naftayda, kalsooni adaa siiyey. Wiilow, waad ismaqlaysaa, adaa kasbaday maanta nafteedii, kalsoonina siiyey. Waxaanaanu la yaaciyaacaynaa waa reactionka, nala yaabina. Bal aanu ku soconnaa haddaba.
Adaa kasbadoo naftayda, kalsooni adaa i siiyey, adaan kugu
Waryaa, waa lagu soo celiyey. Adaa kasbadoo naftayda, kalsooni adaa i siiyey. Haddaad maqasho iyadoo lagu soo celcelinayana, waa maxay kalgacay?
Kugu uursamaaday sidaadana ku waajibay, anigu kugu uursamaaday sidaadana ku waajibay.
Adaan kugu uursamaaday sidaadana kuu ajiibay, anigu kugu uursamaaday sidaadana kuu ajiibay. Waryaadha, waar heestan waxba lagama qaban kara de. Adaan kuu uursamaaday, adiga uurkayga iyo laabtayduba ku xadhanti, sidaadaan kuu ajiibay. Yaa wow, waxba lagama qaban kara Najma Nashaad.
Adaa qalbigayga dhowray, adaa dhibkayga ilaashay.
Adaa qalbigayga dhowray, adaa dhibkayga ilaashay. Walaalkayow, adaa qalbigayga waa halkan, adaa dhowray, dhibaato oo dhanna adaa iga ilaashay. Yaa waryaadheen, waxba lagama qaban kara dee, nagu socodsiiye.
Laabtaada inta ku jiifa ammaan, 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 ammaan buuxaan dareemay.
Laabtaada intaan ku jiifay ammaan buuxaan dareema. Hadda waa laabtaada intaan ku jiifay, walaalkayow, ammaan buuxaan dareema. Wa Najma Nashaad waxba lagama qaban kara de. Almacno, intaan laabtaygu haysay waxaan dareemayay xasilooni, kalgacayl, muxibo. Yaa waxbaa saa ii saaqay waay.
Ogoli ayna kula midooba midoobo ogoli.
Waar ku ogoli inaan kula midoobo, ku ogoli. Waryaa Cabdow, ku ogoli oo inaan kula midoobo ogoli. Yaa waay.
Ayna ku nuglaada macaani ogoli.
Inaan kuu nuglaado macaane ogoli, oo ku ogoli welibana inaan kuu nuglaado ayaan ogolay. Waay.
Ku dirnaada adigu ogoli, ku ogoli.
Inaan kuu dirnaadana macaan ogoli. Inaan kuu dirnaado ood igu tidhaahdo halkaa maroon maro waan ogolay bay tiri. Waryaadhahena, waar balkaalaya, hees baynu aragnay maanta.
Kula midooba xabiibi ogoli.
Inaan kula midoobo xabiibi ogoli. Waay xabiib
Anaa aaminay warkaaga.
Anaa aaminay warkaaga. Waay warkaaga, wax alla waxaanaad sheegaysaa anay ku socdaan, dadka kale ayaana ku socon ba anay ku socdaan walaalkayo. Waay.
Agtaada anaa ku raystay.
Agtaada anaa ku raystay. Hadda agtaada, agjoogaaga walaalkan bale anaa ku raystay oo hee aanu darsanin.
Keli kugu ekaada sidaad hadda iigu faanto.
Waaryaa, adaan keli kugu ekaaday qudhacyow sidaad keliya igu faanto. Waarinantu waxay ku leedahay keligaa baan kugu egaaday oo cid kale kugumaan labaynba sidaad qayrkay iigu faantatee.
Adaa farxadii horseeday.
Adaa farxad ii horseeday. Hadda waa hortii hor, waan kaa horreeyaa, ma maqasho? Horseedna waxa weeye adaa farxad igu hogaamiyey almacno way.
Adaa garabiya.
Adaa garab ii ahaaday, garab iyo gaashaan buu ku yii. Riya annagaa kule garab iyo gaashaan nin baan maqli jiray, garabkaaga iyo gaashaankaaga waay.
Waqtiga adageen ku baahdo qofba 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 qofbaa tahayaana waayin.
Wakhtiga adageen kuu baahdo qof baa tahay aanan waayin. Bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bastaa. Waryaa, wakhtiga adagay kuu baahato. Waar haddaba saaxiibayaal, reactionkii taasi aynu kusoo gabagabaynaynaa oo aynu kusoo gunaanadaynaa. Laakiin Najma Nashaad maanta waxay idin tidhi waan idin ogolay dhammaantiinba. Hee, idin ogoli yaa ma dhammaantiinba? Faar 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 faar, dhammaantiinba maaha, qof bay ku socotaa heestan iyo hee ay ogolaanshahaasi maanta loo dhiibay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan halkaasi ayaan kaga falceliyey, waxba kasii odhan maayo. Idinka ayaan mid idin leeyahay, channelkan niyow saa ha u soo eeginay heedha dib baad intaan idin leeyahay waan soo badanayaa. Anigu markaan soo bataba viewskii baa yaraanaya. War waa haystana dee, ma shantii cishaba maalinaan soo galaa doonaysaan? War niyow, muuqaalkan Ilaahay intaad ka baqataan gaadhsiiya like-ta meel sare. Intaasaan idinkaga tegayaa, bye bye.